Yahay na ani nambarkayga waa haystaaye, maxaad ka doontay dukaankayga? Haddaaba nambarkayga iska indhatiraysa, ugu yaraan nambarka dukaanka markaad tagtay uu ku qoray.
Labada naag oo isdagaasho waxay dhahayaan, mataqaantaan, hal naag isku kaadiso, naagta guriga cad ka soo kacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Qof walbo waxay u tahay markaas oo wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada fiideodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhaca barnaamijka baa kusoo aragteen, dagaal faraha laisaga gubta ayaa wuxuu ka socdaa baraha bulshada qeybihiisii kala duwan. Dagaalkanna caawa muusan bilaabanin, maantana muusan bilaabanin. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ayuu wuxuu ka socday dhanka iyo Snapchatka. Inta badan markuu dagaalka joogo ama xaaladda ay taagan tahay dhanka Snapchatka, aniga ma falanqeeyo, waxna kuma darsado, maxaa yeele warkaas waa uu asturan yahay. Laakiin hadduu warkaas soo dhaafay Snapchat oo baraha bulshada qeybihiisa kala duwan uu soo gaaro, uu noqdo warka hadal, wuxuu ammaan yahay inta aadan oranine. Afka hadduu ka soo baxo, adi uma aramisid, ummaduu dhexeeyaa, harka qaadna weeye, oodiisa kaarogan markuu gaaro ayaan falanqeeyaa. Haddadan dagaal Snapchatka ah wuxuu u dhexeeyaa oo haddadan uu ka socdaa waa Saabiriin, fanaanada la yiraahdo, iyo Kiin Jaamac. Shaqo kuma lihin, ma falanqeynayno, mana soo qaadanayno, sababtoo ah Snapchatka ayuu yaalaa. Haddii loo baahdo oo Snapchat naftirkiisa in la farageliyo ay u baahato, waa xaalad kale. Laakiin hadda mar kasta waxaan inta badan xoogga saarnaa wixii baraha bulshada qeybihiisa kala duwan soo gaara. Hadda wuxuu dagaalkan soo gaaray baraha bulshada qeybihiisa kala duwan, wuxuuna u dhexeeyaa Rasmi Reys iyo fanaanada Raxma Xasan. Runtii dagaal aan waxba laysku harin, hubka noocyadiisa kala duwan ayaana laysku isticmaalay, sida aad hordhaca barnaamijkaba aa kusoo aragtay. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan videogan, kadib adiga naftirka commentiga fikirkaaga waa noogu reebi kartaa. Haddaa cusubtaana subscribe aa noo saari kartaa. Haddii aa horey ila joogtayna, videogan like saar si uu meel fog ku gaaro. Like-tu wax lacag maahan, dhiirigelin ayay noo tahay. Waanu ku mahadsantihiin mar walba la joogiina.
Yahay na ani nambarkayga waa haystaaye, maxaad ka doontay dukaankayga? Haddaaba nambarkayga iska indhatiraysa, ugu yaraan nambarka dukaanka markaad tagtay uu ku qoray may soo wacdina, caawa waan ku rabaa, gaar usoo bax maytreed. Isku kaadido, isku kaadido, isku kaadido. Na waxaa lagaaga tagay asalada aabbaha wase. Ninkaa maalin walba dharkiyo qoyan soo kacayo, gogol uraysa, yaa kasoo garab kici kara? Ballan waaye, tayada idadoo yahay Ikraan aad taabatay. Haddaad caafimaad sanadkaa maanta uu kugu dambeeyo, wadarta sanadkaa maanta caafimaad kanaa kugu dambeeyo. Qof dambe oo la dagaashina, Raxma Xasan baad ku nici. Shaarmuuta iyo isku kaadida ee da'daa ay laa tahay, carruurta dhashay bay isku kaadina, iyadu kaadinayso. Sharmuuta yahay sharmuutada. Caawa hal mar aad soo gaaro dukaanka, hal mar aad kugu imaado. Sharjamaal buuq baa gelisay. Sharjamaanka la soo caleega yidhi, aabo askar baan keenay, cad imo. Waa ninkii meesha lahaa, mogtiin, waa ninkii meesha lahaa saa igey. Sharjamal buuq bay gelisay, se dadda way wacatay, waa la ii sheegana naag wacatay, naag naag baa sheegaysaaye. Soo kaxaysaan kuuri, qowmiyaddan soo kaxayso, qowmiyadda Raxma Xasan kaama qabanaya, Raxma Xasan kaama qabanaya. Waa halkaa martid isku kaadido.
Anigu waxaa la yaabay inta badan Soomaalida dagaal ma ahane wanaag inay wax ku wadaan ma arkaysid. Hadda labadan qofood saaxiibay aayeen, ciish wadaag waaye, waxway wada cuneen. Maanta meesha xaaladda ka maraysa waa ujeedaa. Midda kale, mar walbo Rasmi Reys qofka isqabtaan inta badan way isku kaadisaa iyo gurigeeda kaadi ayaa ka ureysa. Intaasaa mar walba lagu soo celceliyaa. Marka aniga ma fahmin sheekadaas. Soomaalina waxay dhahdaa wixii la sheego waxbaa ka jira. Marka Rasmi Reys inay isku kaadiso miyaa sax ah, mise caydaa intaa ka gaartay gabadhan? Ani ma fahmi kara taas, laakiin dhowr jeer oo ay dad kale ishaystaanna waa arkay oo Rasmi Reys waa isku kaadisaa ama gurigeeda lama joogi karo, kaadi ayaa ka ureysa ayaa la leeyahay mar walbo. Aan kusii socono. Rasmi ayadan way soo jawaabtay.
Labada naag oo isdagaasho waxay dhahayaan, mataqaantaan, hal naag Isku kaadiso naagta guriga cad ka soo kacdo, kaadi iska dhaafee, wasaq wasaq ka dheer, ma fahante? Teeda kale qurxey, dee reerahaaga ku noqo, xoog maaha. Nama matashid, naguma jirtid, reerkeena nama tihid. Waxa ku gubaya dhanna waa intaas, ma fahante? Gari maaski iyo Caasho maaski xagga iska dhig. Dadka kusoo adeegsanaya iyo adigaba aniga. Good night. Labada naag oo
Rasmi waaye, ayadana waxay leedahay nama matishid, ku laabo. Rasmi hoolo kale iyo arrin kale ayay gashay. Macnaha gabadhan oo Ogaadeen sheegatay ayay waxay ka saaraysaa inaysan Ogaadeen ahayn oo ay dulsaar ku tahay. Gabadhan waxay leedahay Ogaadeen iska dhal ah oo Cabdalla iska dhal ah ayaan ahay. Macnaha siday weli Snapchatka ayay kusoo qortay, ma ahan ayadoo video caadi ah. Waxay soo dhigtay Snapchatkeeda Raxmo, waxayna kusoo qortay macnaha waxaana ay gabar Ogaadeen iska dhal ah weliba oo Cabdalla ah ayay tiri. Haddii aa rabtid aftirsiimaheygana ayadoo hees ah ayaan kuu soo qaadayaa. Waa sida ay Snapchat kusoo qortay. Macnaha Rasmi talo faraheeda way ka baxday. Markaan waxay cugsanayso waa reer iyo qabiilay cugsanay. Macnaha markaan way ku foorartaa, karbaash naarnaaraa loo qaatay, waa isku kaadisaa. Ninkii kaadiyoo kaaga tegay gogol mar walba qoyan markii la dhahay Rasmi meegaas naarnaaroo ku noqday. Saa ujeedid way soo jawa naag kasta markaas qabsatiin waa isku kaadisaa ayay leedahay tiri. Waa sida ay hadalka u dhigayso. Marka Rasmi markaan oo ah lagu hayaa oo liinaadish otada ayay Raxmo ku baastamay. Macnaha Rasmina difaacay ku aroortay, reerkaas ma tihid, soo caddeey, nama ma tishid, Ogaadeen ma tihid, Ogaadeen ma taagna, Raxma iyo adiga waaye markaan. Laakiin ayadu waxay xiratay leen aab ah, aniga reerkan waa kaa saarnay, waana sheegan jirtay, nama matishid ay taagan tahay. Raxmana waxay leedahay gogoshaada qoyaankaa looga cararay mar kasta ayaa isku kaadisa. Marka arrintu waa meel xasaradeeda aan la soo celin karin. Midda kale, maxaa laisku haystaa? Waxaa laisku haystaa bahal green mask la yiraahdo oo gabdhaha wejiga marsadaan. Waa ogtihiin gabdhaha Kenya caanka ah dhammaan waxaa u furan dukaan qasqaska oo laisku caddeeyo. Dhammaantood hal model siday social media ugu baxeen, waxay dhammaan wada furteen dukaamo kareemooyinka. Qof kasta oo caan ah oo baraha bulshada xoogaha ka helay wuxuu furtay dukaan qasqaska lagu iibiyo. Kulligood Xamar, Nairobi, same all dukaankaasaa u wada furan, qasqaskay wada gadaan. Marka maska oo green mask la yiraahdo ayaa Rasmi Reys micnaha waxay sheeganaya inay ayada leedahay oo waqti hebel ay aliftay. Qoftaana waxay leedahay green masku anaa iskale, aniguna waqti hebelaa aliftay. Marka green maskiya wuxuu ku bilowday marka hore dagaal dhiga hadal ah oo tuurtuura Snapchatka. Marka hadda waa lasoo wada baxay, mar dhowna gacanka hadal ee tegay. Sababta waxay tahay nambarkeyga dukaanku ku yaala ma isoo wacdid, waa kuu baahana ay dhahdid, isku kee keentid. Marka mar dhow meeshaas haddaan odayaal dhexgelin oo dadkii dadkan dhalay aan kala celinin, dadkan dad maba dhalin. Anigu waa la yaabanahay dadka qaar oo social media ku jiro, dad ma dhalin miyaa mise dadkoodii waxa waaye online offline waaye, macnaha mala socdaanba social media. Sababta waxay tahay gabar walaashay aniga oo saan social media uga caytamayso, dhig iyo dhafooran jibin lahaa, seexaan dhihi lahaa oryaa baastiradii. Laakiin dadkan dad ceshanaya ma leh, 10 jeer iyo ka badanay dagaal galayaan oo social media. Waa ogtihiin Rasmirees meeqa jeer ee dagaal gashay. Luzina ugu dambeysay ayada isahayeen. Hadda Raxmo Xasan ay isahayeen. Horta Raxmo Xasan dagaal badan kuma arkin weligay, gabar fanaanada iska cod gaaban oo waxaa dad ayadoo weli ishaystaan ma arkin. The first one waay oo ay dagaal ku jirtaan arko. Marka Rasmi Reys waxaan tala siinaa ganacsigan waxa waaye qof walbo arsaaqadiisa waasac waaye. Qofkan wax adigo Ilaahay kuu qoray si kasta hadduu sameeyo, jidgooyooyin isxigxiga xataa hadduu dhigo, waa soo gudbay oo ku imaanay adduunyadan. Qof walbo videogan daawanayo oo arki doono, ha isdaalinin.
Noloshaada inta ka dhiman god ma gelaysid adoo wixii Ilaahay kuu qorin, wixii Ilaahay kuu qoray adigoo dhuunta marinin ama xiranin ama safar ahaan u aadin. Wixii Ilaahay kuu qoray, hadduu safar kuugu talagalay, hadduu dhar kuugu talagalay, hadduu cuno kuugu talagalay, hadduu wax kasta oo Ilaahay kuugu talagalay, adoonan helin dunidan korkeeda ku helin, godkama aadaysid. Wuxuu Ilaahay kuu qorinna waa dhimanee lemaane, weligaa ma helaysid. Marka wax walbo Ilaahayaa qoray. Marka Ilaahay ha lagu kalsoonaado. Qof qof kale arsaaqdiisa hor istaagi kartaa ma jirto. Videoga intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.